ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalka Cabdi barta muuqaalka daran soo cajis xaji fadlan waxaan ka codsanaya haddaad ugu cusub tahay inaad like iyo subscribe noo saartid, haddaad horey nooga mid eedna sidoo kale si lamida fadlan waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like noo saartid oo aad horey noo dhaqaysaan. Aad iyo aad u jifnaa. Fadlan waxaan ka codsanayaa haddaad horey nooga mid ahayd iyo haddaad hadda nagu cusub tahayba, fadlan inaad hor noo dhaqaajiso, haddaad awood noo leedahay inaad noo sii shargelisidna inaad muuqaalka noo sii shargelisid. Sidaad kusoo aragtayba, maanta waxaan ka hadlaynaa xalqada shanaad seasonka labaad ee Haboon. Okay, aan ku soconno. Barti ayada ahayd ayuu ka bilowday oo ah in ay kulmeen Jamaal iyo gabadhay dhahaan Haboon kulmeen supermarketka se, laakiin miyay arki doonaan mise mas arki doonaan? Okay, aan ku soconno, aan eegno maxaa dhici karayo.
Mudan, hay, maxaan ka caawiyaa?
Good.
Jamaal.
See tahay?
Jooran.
Khayr wallah.
Waa fiicanay.
Maxaa meesha ka samaynaysa?
Aabba intuu soo socdo gurigaan u adeegi rabna.
Haa, aniga xafiiskan socday leesan soo doontay.
Oo way fiican tahay. Alaabtan aan bixinaya maanta.
Maama dhib male, caadi wax yar waaye.
Mee saaxiib, caadi waayo, noo igu qaado, anaa dhiibaayo.
Hal waa.
Midda kale, Habboon isbuucan si fiican aan u raadinaynaa.
Hay saaxiib.
Meeshu ku dhamaado weeyaan isla barti ayada ahayd, laakiin qof waxaa jira doonayo inuu baadina kula daydayo, sana doonayo inaad hesho. Macnaha baadidaadina kula daydayayo oo dhinac iskaga ka dhigayo inuu kula daydayo, sana aanan kula daydayeynin, sida haddaan arkayn oo kale Zubayr. Jamaal wuxuu iskaga dhigayaa qof saaxiibo lilaahi ah la doonayo in uu la daydayo qoftiisa Habboon, laakiin qof doonaya ma aha inuu helo, waayo baadidiiba la daydayayba asaga gacanta ku haya. Okay, ku soco.
Oo kaalay, tagsiil baan kuula ekaada maanta.
Maxaa tagsiilaha darawal soo maaha? Adigana darawal hataa, maxaa is dhaantihiin?
Jaamacaddaadaan kugu soo maray, asxaanaan kuu sameeyey, waxaa lagaa rabay gaari markaa soo gelaysa in lagaa dareemo.
Maxaa samee lahaa marka?
Erey macan, Axmed Qurxow, Axmed Caade, Saa'iita, waxyaabahaas ma idhahdid?
Waxaas.
Ninka saa ognahay waa shabeellaagoodka, waa adiga waxaan ku dhihi karaa waa xarfaan, waa shabeellaagood. Wixii dumar la dhahayo dhan kaa loo macaaneyna, laakiin hadda waa daanyareynaya, aan eegno.
Ilaa qiyaamaha waa sugayaan ku dhahay inaan ku dhaho.
Kuleelaa kaa muuqda maanta. Jalaato ma kusii marsiyaa?
Haa walaa abuu, obaanayna marsiino.
Haa wallahi abuu, isii marsiino jalaato jecel.
Dumarka waa wax walba waa jecel yihiin dumar. Dad waxa ma ku siiyaa? Haa way ku leedahay. Madi mayaba ma yaqaanin, ma garanayo sababta. Dee hadi qof hadday ku arkaan "Yes mana", waa kugu soco hayaan, haye ku soco.
Hadal sidiisaba wuxuu ku wanaagsan yahay inuu xubin ku joogo ama runtaba laga sheegaba.
Sax sax.
Federaal bay Soomaaliya qaadatay, ha qaadato, ma xuma, wayba qaadatayba, soo maha? Waxaa isweydiin mudan, Muqdisho ma geed?
Filinkan mar walba waa kusoo celiya markaan kuleeyahay waa professional film, waa film la dhihi karo wuxuu la tartami karaa filimada waaweyn ee caalamka, shilimooyinka weyn laga fasaxo ayuu la tartami karaa. Markaan kuleeyahay waa nooca hab jilliinkiisa. Dad baa isku imaanaya, gabaraa meel iska haysta, meel meeshana babiskeeda dabka iska babisanayso, odayaala meel iskugu imaaday, siyaasaday ka hadlayaan. Waa dhaqanka dhabta Soomaalida. Dhaqanka dhabta Soomaalida muxuu yahay? Qof walbo inuu yahay madaxweynaha dalka, inuu yahay ra-iisul wasaaraha, inuu yahay dowladda jirta markaas. Macnaha haddee markaas ku leeyahay qof walba waa siyaasi, yaraankeena weynaankeena ku soco.
Hay maraxow, waa mahadsantahay heeno.
Waa og tahay de, howl kale maliya inaan adiga ku adeego mooyaane.
Waxyar xitaa beenta ma iska dhaafi kartid miya?
Beenta intay dadka dhegaysanayaan weligeed way soconaysaa.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Hay waaye, macsalaamo.
Ay ay qurux.
Beenta intay dadka dhegeysanayaan weligeed waa soconaysaa. Hadalkii Hitler waan dhihi karnaa, manaha inta ay kaa qaadanayaan ay beenta run u malaynayaan kuwa waa hadalkaas, waa hadal.
Hooyo, iyo waran, saa tahay?
Waa fiicana.
Maxaa ku weydiisaana maxay ahayd?
Sidee? Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay maxay tahay? Maxaa ku saaray wiilka gaarigiis?
Wiilkan hooyo waa isnaqaanaa, jaamacaddu iga soo qaaday.
Saa waa istaqaanaan. Qofkaa taqaanidba gaarigiisa ma iska soo raace? Ma bajaaj soo qaadatid?
Hooyo, adi maxaa kugu dhacay? Miigu kalsoonid miya? Cunug yaroo qaladkii sax kala fahmayn maxaa iiga dhigay?
Dhegeyso, kalsooni kalsooni maaha. Anuu sidaan maba ka helinba.
Bis hooyo, waa kaa dhaafaya. Mar dambe ma soo laaban.
Maamada waa wataa, maamari waa wataa. Waxaa la dhahayo horta gabadha, horta maamooyinka la talina. Wallahi markay ku tiro gabadhaada hooyo miigu kalsoonid miya, kalsooni ma gasho gabadha sideedaba. Miigu kalsooni sheeka la dhahayo ma jirto. Isku day in aad inta ilaalin karto aad gabadhaada ilaashato, waayo shabeelnaagoodyaal jira sida Axmed oo kale. Macnaha gabadheeda igu kalsoonow wax la dhahayo ma jiro, ma garan kartid wax ismaynayso.
Masoo hartaa gabadhaada gaari caday saarneed in la dhaho. Aabbahaana uu kugu arko. Muxuu gudbisanaya? Bal aduu soo dii.
Bis hooyo, wax kastoo adi ku dhigaa waa kaa dhaafaa hooyo. Mar dambena sheekadan ma kugu soo laabanayso.
Okay. Soco hor guriga aad waayahay.
Hay.
Meesha waxaan ku arkaynaa ninkii Xirsi ahaa iyo walaalkiisa oo doonayo in ay kulmaan. Aan isla eegno Xirsi iyo ninkay dhahaan Jamaal maxay ka wada hadli doonaan. Waa fikirayaa mistri odayga. Hay, ku dhaca.
Ha ha, yaa waay? Xirsi. Halka telefoon ku soo hadlaya. Haye. War adi kaale, maxay soo wacanaysaa? Ii sheeg.
Jamaal, waa ogaa inaa xanaaqsan tahay, laakiin isku day inaad la hadashid.
Haye, hadaloo ku dhegeysanaya.
Ni waa ogaa inaa qalad sameeyo, sina weyn u dhaqmin, laakiin adiga iga roonaa.
Meeshan waxaan ka baranaynaa, aan ku yar qabana bows, macnaha qofka ibniaadanka ah haddii uu khalad galo, hataa waxay noqotaba ha noqoto, in uu noqdo qof qaladkiis qirta ah oo macnaha qof la qaban karayo inuu yahay. Soomaalida waxay ku mamaadaa nimaan loo talin karin ma taliyo. Qofka biniaadanka ah waa inuu loo talin karo, nin qabsamayo baa wax qaban karo, laakiin niman nin dhah aniga aniga aniga, ninkaas ku soco.
Hadda xaggee joogtaa?
Aniga hadda magaalada joogaa. Shaqada markaa ka soo baxo ii sheeg meel isugu imaano. Jamaal, see tahay?
Adiga waa fiicantaa soo maha?
Fiicanahay. Jamaal, waa ogaa inay xanaaqsan tahay. Aboona ii sheeg waxa guriga ka dhacay.
Guriga wax ka dhaca maxaa kaa gala adiga? Waa ka danaysatay gurigaa soo hagaagsan. Midda kale, aabintees ku aragtay?
Wuxuu igu imaaday coffee shopka ka shaqeeyo, laakiin si ma filaan ah.
Xirsi, adi maa iga dhaadhicinaysa aniga coffee shop qof kale leeyahan ka shaqeeyaa, adigoo dukaanka hooyada aad leedahay ka shaqeyn weyse?
Jamaal, maqal. Xirsiga hadda iyo xirsiga hore laba qof kala duwan waaye.
Bartaa waxaan ka baranaynaa horta qofkii ibniaadanka ah in uu noqdo qof waxtar leh way fiican tahay. Mideeda kale, in aad isbeddel samaysid nolosha ma aha bartii aad ku dhalatay inaad tagnaato. Bixitaanka aad ka bixaysid gurigaaga, bixitaanka aad ka bixaysid xaafadaada, ka bixitaanka aad ka bixaysid qoyskaaga, misna aad noqonaysid qof gooni isku soo istaajiyo, macnaha waxay ku baraysaa inaad noqotid nin karmeed, inaad noqotid qof asaga magaalada iska soo bixin karo, aanan dhehaynin hooyo maanta shaaftay sii, hooyo waxaan isii, cuntaan u baahanay aan dhehayn. Marka saa kuleeyahay, qofka ibniaadanka diisaba wuxuu ku fiican yahay inuu socdo, sida ay biyahaba ugu wanaag badan yihiin oo nadiif u yihiin inay socdaan. Qofka ibniaadanka wuxuu nadiif iyo waxtar ku leeyahay inuu fadhiga ka kaco. Qofka ibniaadanka wuxuu waxtar ku leeyahay in isbaraarujiyo. If qofka ibniaadanka wuxuu karaamo iyo wanaag ku leeyahay inuu asaga iskiisa isku dayo inuu wax u qabsado. Qofka ibniaadanka wuxuu wax ku leeyahay inuu asaga xor iska dhigo, uu noqdo qof xor ah, lugihiisana ku taagan. Okay, nagu wad.
Shaqada hadda ka shaqeeyana waa shaqa jeclaa oo xirfad u leeyahay.
Jamaal khaladkaada ma lihid. Hadduu Habboon abti dhalay, waa jeclaan kartaa, waa guursan kartaa. Laakiin sheekada hooyo haddii run sii noqoto, kasii fiican waaye.
Laakiin Xirsi, ma xasuusan kartaa waagii Habboon guriga la keenayay? Isku day ina xasuusatid.
Miya, way adagtahay, ma xasuusan karo, ma xasuusan karo. Xilligaas qaraabo badanaa guriga imaan jireen. Ma xasuusan karo.
Laakiin ilaa hadda aniga waxaan fahmi lahay qofkii intaasoo dhan aan guriga iskugula nooleen inuusan abtigeen dhalin. Maxaan ogaaweyn?
Waxaan u maleynaa hooyo aaba waxay saas u sameeyeen in Habboon isweydiinin waalidkeeda ee dadkana ku aanin. Soo maleynaya.
Midda kale, soo qalad maaha qofkii intaas lasoo koriyey markuu waxtar yeeshay oo weynaaday in lagu buriyo maxaa Jamaal isku jeclaateen?
Jamaal aabo waas aragnay, raallina kama ahan, hooyo keliya waaye. Markaadis diji khayr ku dhammaanaysaa, Habboonna waa helaynaa.
Lahaa.
Waryahaye, ii warran.
Halo, haaba fiicanahay.
Intee joogtaa marka?
Magaalada.
Gurigii ma ku laabatay?
Maya, weli kuma laabteen.
Maxaa dhacay? Sow shalay kulama hadlin? Sow guriga ku laabo kuma dhihin? Madaxadeegaada miyaa weli wadaa?
Ma madax adeeg maaha, waa ku laabana insha Allah. Haye.
Macnaha meesha waxaan ka fahmaynaa in ninka ay dhahaan Xirsi isagana wuxuu diyaar u yahay in uu raadiyo gabadha ay dhahaan Habboon, uu la raadiyo Jamaal. Okay, meesha ay sheekada ka qurunsan tahay weli waa Mama Amran. Mama Amran oo ah hooyada qoyska oo kala geynaysa labada cunug, midna ay korsatay, midna ay dhashay. Okay, nagu wad.
Haboon, maxaa kugu dhacayna?
Waxba, caadi leh, Zubeer.
Haboon, wejigaada quruxda badan murug uma qalmo. Maxaa u fikraysaa marka?
Zubeer, ani qofaan wax ka hadlayay ma aqaani. Iyo sababta waxaan oo dhan ay igu dhacayaan. Hooyadii aabaheyna weligay ma arkin. Gurigii intaan aan kula soo ekaadan oo kasoo cararay. Adina waxay weydiinay sababta u fikiraayo.
Maama Amran waxay samaysay ilama ficno, laakiin ani eedda ayada ma saaraya. Eedda oo dhan waxaan saarayaa Jamaal. Qofaad jeclaatay oo xiriir uu idin dhex maray, waxay ahayd dhankiisa difaac inuu ka adkeeyo. Mas-uuliyadda oo dhan waa asaga.
Jamaal khalad ma lahan. Ida Amran ani aabahey la dhalatay. Wax kale haddii laga soo tago, xataa si waalidnimo ay ila hadli kartay. Haddaan khaldanayo way isixi kartay. Maxay igu qasbay ani aroosa diyaar u ahayn marka?
Aroos in lagugu qasbo Jamaal ayaa ka dambeeya. Waalidiinta go'aankaada haddii u arkaan inay wax ka bedeli karaan, of course way ka bedelayaan sidii Jamaal laga.
Zubeer, stop. Horena waan kuugu sheegay, haddana waan kuugu celinaya. Jamaal khalad ma lahan. Khaladka anaa leh. Anaa farxaddiisa ku ciyaaray. Hadalkan mar kale ha ila imaanin, please.
Waxaa maqli jiray nin meel cad meel ka madow. Ninkan inuu isku diro labada qof ayaa u cad isaga oo macnaha gabadhan la wareega, gabadhanna waxaa u cad in ninkaasi guursato, ay noqoto xaaskiisa. Qoftan Jamaal waa ka fuq laadahay, I love you Jamaal ay noqotay. Xariifkana inuu ku didiro doonaya, laakiin waa u suurtagal laadahay. Ku soco. Insha Allah waxaan sugnaa sidaas nabadgelyo. Fadlan waxaan ka codsanay haddaad nagu cusubtahay inaad subscribe, like tan saartid. Haddii aad hore noga maynayno sidoo kale silmada waxaan ka codsanaynaa si wada jira fadlan inaan u tagno wadada 100,000 oo subscribe. Waxaan ka codsanayaa fadlan inaad like iyo subscribe taba aadan ka tegin. Insha Allah waa inoo mar kale iyo muuqaal dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.